Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada militariga Somaliland oo weli howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa diyaarado dagaal oo caawa lagu arkay duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland oo waqti xaadirkan damacsan in gacanta ay ku dhigto dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa SSC Khaatumo. Deegaanada waqti xaadirkan taliska ciidanka militariga Somaliland ay calaamadeysteen iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee guud ahaanba gobolkaasi laga dareemayo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan Gaxnuug, iyo Mahad Cambaashe labaduba ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo fariisimaha ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa dhowaan uu qarameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Deegaanada la doonayo waqti xaadirkan in gacanta lagu dhigo ayaynu kula wadaagi doonaa, kuwaasi u badan deegaano muhiim u ah maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey maxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay in la gaaray waqtigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga qaban lahaa, dadkii ugu badnaa oo ka barakacay caasimadda iyo degmooyin cusub oo laga cabsi qabo in cagafta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaarto. Degmooyinka ilaa iyo haatan laga baqdin qabo in cagaftu ay gasho ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, xilli shacabka Muqdisho ay doonayaan inay dhigaan banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo dowladda. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo gebi ahaanba u muuqda kuwo uu ka tabarbadiyey madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii waaba idmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland waxay naawilaysaa in aqoonsi ay ka hesho dalalka Giriiga iyo Qubrus, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay Qubrus iyo Giriiga wixii ay yidhaahdaan ayaan u hoggaansamayaa, ee si ay uga hortagto in gebi ahaanba aysan dalalkaasi aqoonsan Somaliland. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo fariimo toosa labadaasi dal u dirtay, xilli Giriiga si weyn looga baqdin qabo in uu aqoonsi toosa siiyo Somaliland. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waabahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Haddii aynu eegno dhanka iyo gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Somaliland, sida aan warbixinada idinkugu soo gudbinay, ay qabsadeen deegaano cusub. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Cerigaabo, si gaara saldhigyada Masagan iyo Jiidali, waxaana ay doonayaan in ay gaaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Somaliland ayaa waxay ku doodeysaa in gobolkaasi uu ka mid yahay deegaanadeeda, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba ay isku furaan dhulka u dhexeeya Cerigaabo iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulka Puntland, iyadoo meesha laga saarayo guud ahaanba SSC Khaatumo iyo ciidamadeeda oo dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya taageero ka helaya. Waxaa Puntland iyo Somaliland wararku ay tilmaamayaan inay ku ballameen in la qaado howlgallo wadajira, iyadoo diyaarado dagaal oo dhinaca militariga ah lagu arkay hawada duleedka magaalada Cerigaabo. Diyaaradahan inkastoo aan la ogeyn cidda iska leh, haddana warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, waxaana xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in diyaaradahan dhanka Somaliland laga leeyahay, balse ilaa iyo haatan taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland arrintani waa ay ka aamusan yihiin oo wax jawaaba kama aysan soo saarin. Suusa wada duba, dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa waxay muujinayaan in gebi ahaanba xaaladdu ay noqon karto mid faraha kasii baxaysa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Somaliland ay la wareegeen.
Deegaano dhowra oo ay ku jirto Jiidali iyo sidoo kale deegaanka dahabka caanka ku ah ee Milxo oo ay ku dhowaadeen, iyo sidoo kale deegaanka Yuba. Waxayna doonayaan inay sidoo kale la wareegaan Waqdariya, Faqafuliye iyo deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale Somaliland dhowaan ay soo dhaqaajisay inta badan guutooyinkeeda dhanka taangiyada, kuwaasi oo la doonayo in ay si toos ah u howlgalaan. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan in gebi ahaanba Somaliland ay keliya ku mashquulsaneen dhanka diblomaasiyadda, sidoo kalena ay doonayso in wax kastaahi booskooda la dhigo, awooddana laga maarmaan ay tahay in la isticmaalo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa kadib maanta markii la barkiciyey boqolaal shacaba ama tobanaan kun oo shacaba, kuwaasi oo laga barkiciyey degmooyinka Holwadaag, Yaaqshiid, Kaaraan iyo inta badan waqooyiga magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isticmaashay 10,000 oo askari, cagaf gaaraysa ilaa iyo 200, iyo sidoo kale qolooyinka fundiyada ee waxdudumiya, kuwaasoo iyaguna lagu sheegay ilaa iyo 2,000. Arrimahan ayaa waxay u muuqdaan in gebi ahaanba xaaladdu ay noqon karto mid sii adkaan karta, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka shir deg deg ah ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in la gaaray waqtigii gacanta laga qaban lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeynayaan in uu doonayo in gebi ahaanba wax kastaahi awood iyo muquunin uu ku qaato. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka sida weyn madaxweynaha u dhaliilay qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo haatan ah ragga ugu awoodda badan marka la eego dhanka mucaaradka. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in waqti xaadirkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay tahay mid dagaalmo hurto ah, iyada oo hub uruursi xooggan dhinacyadu haatanba ay ka bilaabeen caasimadda. Isku soo wada duube, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya muddo xileedkeeda uu dhammaaday, waxaana maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray xeerada Xalane, isagoo la kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Lama soo oga waxyaabaha ilaa iyo haatan ay miiska saareen ama ay ka wada hadleen. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno dhinaca Somaliland, waxaa xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan dhanka iyo Somaliland in ay ku dhowdahay in aqoonsi ay ka hesho ilaa iyo laba dal, kuwaasi oo Soomaaliya ay kala boodeen. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhex gashay arrimaha Giriiga iyo Turkiga iyo Qubrusba, waxaa dalalkani ay u muuqdaan kuwo kusii dhowaanaya in aqoonsi ay siiyaan Soomaaliya Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in dhowr jeer ay xiriiro kala duwan la sameysay dhinacyadan, iyadoo ujeedadoodu tahay sidii gebi ahaanba loo sii ambaqaadi lahaa xiriirka labada dhinac, iyadoo ay sii kordhayso cabsida xooggan ee ku aadan in dalalkani aqoonsi toosa ay ka helaan dhinaca iyo ama aqoonsi toosa ay siiyaan dhinaca iyo Somaliland. Dowladda Muqdisho ayaa wararku waxay tilmaamayaan in si deg deg ah ay loo hadashay Qubrus iyo Griig, waxaana u martay dalalka Midowga Yurub, iyadoo wafdi ka socda dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Isku soo wada duuba, qalad kasta oo gasho xukuumadda Muqdisho waxaa si deg deg ah uga faa'iideysanaya dhanka Hargeysa, waxayna isku bursanayaan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo kale. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qayb aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Daljoog Media, nabadgelyo.